Way kufsadeen. Haddana kufsi keliya kuma aysan daynin, way tooriyeeyeen, way dileen. Waa imisaad moodaysaa? Ma nin baa, ma laba, ma saddex baa? Xumaan 20 nin isku raacay, 20 nin. Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof caqli leydi kuma.
Reer Xamarkaa waxay yidhaahdaan cimrigaaga raagageel dhala ayuu ku tusaa. Maalintaan idin lahaa axyaa tuni axyaa zaman, dad baa ila yaabanaa. 28 dhallinyaraa laba gabdhood bay kufsi u geysteen baa la yidhi. 28-dooda qof hal qof uu aqli leh oo
Laabowe, markay Ceergaabo gabadhahaasi joogeen cidna ma eegi jirin. Maanta markay Laascaanood aadeen waa kaa. Waxaan leeyahay intii kale Ceergaabo ka tagtay ee Laascaanood aaday dib ha u soo noqdeen sida.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qisadan weligay mid ka xun ma arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fidyowga share gareeya, walaalayaal, sa'aanay mar dambe u dhicin fidyowga.
Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa kaa yaabin doonaa ee balkaalayo ila dhegaysta qisadan xanuunka badan le. Wallaahi bilaahi tallaahi, qisadan markaan dhegaystay way.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad adna soo booqata, waxaan idin leeyahay muuqaalka subscribe garee, like garee, share garee. Wixii fikir aad qabtana commentiga noogula wadaag. Maanta waxaan wadaa muuqaal dhiilaa, muuqaal culus, muuqaal qalbiyada dadka aada iyo aada u gilgilay. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay laba hablood oo dhalinyara oo midnadii tahay 14 jir, midna ay tahay 16 jir, oo dil, kufsi iyo gacanba loogu qaaday magaalada Laascaanood. Laascaanood waxa ay noqotay magaalo aan isqaban, qofka weyn iyo ka yarna aan waxba ka qaban. Dilkaas ama gacanka hadalkaas ama kufsiga loo geeyay hablaheena Soomaaliyeed, weli waqti xaadirkaas cid ka hadashay oo ka dhiidhiday lama arag. Sidoo kale kiiskani wuxuu kiciyey dhammaan dadkii social mediaha ku jiray, qalbiyadooda ka weeraray, maadaama uu dilka ama kufsiga ay sameeyeen tiraba 31 nin ay u geysteen laba hablood oo yaryar oo magaalada qariib ku ahaa. Haddaba Soomaalidu, Ilaahay wuxuu inoogu cadhoonayaa waa waxaas.
Reer Xamarkaa waxay yidhaahdaan cimrigaaga raagageel dhala ayuu ku tusaa. Maalintaan idin lahaa axyaa tuni axyaa zaman, dad baa ila yaabanaa. 28 dhallinyaraa laba gabdhood bay kufsi u geysteen baa la yidhi. 28-dooda qof hal qof uu aqli leh oo garasho leh oo garaad leh oo damqasho leh oo yidhaahdo war gabdhaha sidaan aan u dhaanno melidinka waaye. Taliska ciidanka booliska ee degmada Laasacaanood, dowladda SSC Khaatumo, raggii bay soo bandhigeen 20-ka. Waa kan, wax la qarinaya ma jirtee. Sideed baa baxsad baa la yidhi. Raggan cadaaladda ha la mariyo, raggan cadaaladda ha la mariyo. Hadalka intaasu ku kooban yahay. 28, laba gabdhood qaybi marka waa yahay 14 iyo 14 bay u fuleen baa la yidhi. 28 markii laba loo jaro 14, 14 soo maaha? Subxaanaka yaa cadiim. Axyaa dunya axyaa zaman. Raggaana maxkamadda la soo taago. Weliba dee wiilal yar yar ah oo mustaqbal leh oo ubixii waddankaa ku jira waa kan. Malidinka waay hal qof uu yidhahdo war gabdhaha sidaan aan u dhaanno? Malidinka waay hal qof xitaa? Mar kuwaana maxkamadda la soo taago, mudankoodan ha la marsiiyo. Wasaqdu wasaqdu ah wayna ceebeeyeena, Allah ceebeeye.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrin aad u naxdin badan oo social media labadii casho lasoo dhaafay isla dhex mariyey. Laba gabdhood oo lagu kufsaday 31 nin. Ma aha laba nin, maaha shan nin, maaha 31 nin. Haddaba se wax u dhaceen? Shaaxina soo qaata, anaa idin faahfaahinaya. Labada gabdhood horta magaalada ku cusbaayeen, waxay ka yimaadeen halkaasi Ceerigaabo. Lascaanood wax saas u badan maysan joogin. Labada gabdhood gabadh ka mid ah yaa waxay isjeclaayeen wiil. Si ay wax u fahantaan marka hab qabiil waana wax kuu sheega. Wiil reer Laascaanooda, laakiin qabiil ahaan Mareexaana oo hooyadiis reer Laascaanood tahay, oo isna magaalada aan in badanba joogin, laakiin abti loo yahay, laakiin xoogaa magaalada in fiican joogo. Wiilka wada sheekaysteen sida caadaheed. Marka wuxuu ku yidhi gabadh soo kaxaysa, maadaama wiil saaxiibkay wiila socdo, sida badanaa dhalinyaradu samayso. Sidii bay samaysay, gabadh bay soo kaxaysay. Marka Labadii gabdhood iyo labadii wiil way israaceen, meel magaalada banaankeeda bay aadeen oo jawi lagu qaato oo laskaga sheekaysto. Niilaas Caanood meel dhehay aadeen. Niilaas Caanood markay aadeen yaa waxa dhacday, waa Niilaas Caanood magaalada banaankeeda weeye, waa meel togtogay iskaga sheekaysanayeen. Yarka Mareexaanka waxaa la socday yar qabiil ahaan isna qayaad ah oo Dhulbaanto wuxuu ka yahay qayaad sa hab qabiil ah.
20 nin ka badan baa laba gabdhood walaalaha xoogay. Naxariisteenuma sidaasoo dhan ay u goortay. Maxaa haddaa Soomaali nahnay, maxaa galabsanay in ay dadkeena ilmaheeniina wax kufsadaan, gabdhaheeniina la kufsado? Xaggee ka dayacannahay? Xagguu habaarka naga heystaa? Haddaba meeshaa ka dayacannahaa idiin sheegaya. Dhanka culamada waa ka dayacanahna, oo ma arkaysid maanta hal sheekh oo u doodayo gabadha la kufsaday iyo gabdhaha waxa ku dhaco. Culamada inta badan hadalkoodu waxay ku dheela tiran yihiin inay ka hadlaan gabadhu siday ninkeeda ugu wanaagsanaan lahayd, gabadhu siday codkeeda hoos u dhigi lahayd, gabadhu siday raalli u noqon lahayd. Ma ka hadlaan raggu.
Iimaanka laydiga qaada oo calaamad degdega inaga iftay, oo Ilaahay idinka meedkiina la aasi waa, oo idinkoo noolool Ilaahay idinkii, Ilaahay darxi jirkiina geli, Ilaahay darxi jirkiina geli, Ilaahay idinkii calaamad degdega Allah inaga ifiyo. Waa 30 nin, waxay mid mid Ilaahay damiir muusiinin. Subxaan Allah, malakal qudus. Ilaahay idinkii calaamad degdega inaga iftay oo idinkoo noolnool ina dhimateen iyo nooshiin la kala garan waa.
Niyow, nolosha Soomaaliya ka jirta anigu waaba fahmi la'ahayo. Shalay ilaa iyo hadda waxaa isweydiin waa 30-kaa nin see imtixaan dowladeed u fariisteen, ayaga oo laba gabdhood kufsaday oo mustaqbalkooda ku dheelay oo baabi'iyey oo sii jirdilay. Mideeda kale, nimankaa imtixaanka markii la fariisinayo maxay ka jawaabayan? Maxaa la weydiinaa? Fikirka kufsiga see idinkugu dhashay? Yaa ku horreeyey? Yaa bilaabay? Yaa ku xigsaday? Se waxaas maa la weydiinaa? Wax la weydiinaa waa nimanka imtixaan loo geeyey maxay yihiin? Cadaaladda oo nimankaa loo raadinaa mustaqbalkooda loo fikirayo, ma mustaqbalka labada gabdhood ku dheelayna mustaqbalkooda ka muhiimsan yihiin? Marka Soomaaliya meel wareersan waa wax la fahmi karo oo caadiya oo dad caadiya ay joogaan camale maba ahanba. Waa nimanka 30 nin laba naag laba gabdhood kufsaday. Fiir, laba gabdhood. War xataa oo aqli qabto malmiya? Nimayow, 30-aan nahay, gabdhahan waa ka badannahay haddii xataa.
Dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooye. Kiiskaa qofka ka aamusa iyo qofka ka gaabsada, wallaahi bilaahi tollaahi, beritole walaashii ama curaddiisa ama guri dambayntiisa waa haysataa, waana lagu horkufsan doonaa, waana maqli doonaa 30 ama 25 nin baa isku maray. War wax ma idiin sheegaa? Haddii inuun islaamnimo jirto oo Ilaahay laga cabsanayo, war bini'aadamka Ilaahay qofka dhiba Ilaahay waa dhibaa, ummaddiisa qofka dhiba Ilaahay waa dhibaa. Dumarkaana maaragtay xuquuqdoodii ha loo doono. Dhallinyartaa sawiradoodii waa la keenay, waa la hayaa, calaa qofaa loo garanayaa.
Laascaano wixii ka dhacay wax loo adkaysan kara ma aha. Runtaa lasu sheegaya, arrintaas waa eeb kufsi ilaa heerkaas gaarsiisan geyga Soomaaliyeed kama dhicin. Dhulmaanta waxaa laga rabaa arrintaas inay iska dhaqaan haa.
Way kufsadeen, haddana kufsi keliya kuma aysan daynin, way tooriyeeyeen, way dileen. Waa imisaad moodaysaa? Ma nin baa, ma labaa, ma saddex baa? Xumaan 20 nin isku raacay, 20 nin. Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof caqli leydikuma jirin miya? Akhbiruunii, akhbiruunii, ragga Soomaaliyeed, mataa taqdabuun? Goormee cadhoonaysaan? Goormee murugoonaysaan? Goormee fakeraysaan? Famaniskan iyo ilxaadka iyo cilmaaniyiintu yani waxaan.
Raggan aad arkaysaa waa raggii kursaday Farax iyo Fahiima. Waxaad haysataa maxkamad, waxaa lagu hor keenay raggan, maxaad ku xukumi lahayd?
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qisadan weligay mid ka xun ma arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fidyowga sheergareeya walaalayaal, sa'aanay mar dambe u dhicin. Fidyowga sheergareeya oo dadka ku sheergareeya. Qisadani sida tan bay ku bilaamaysaa. Waar waxaan leeyahay, labada hablood qiso lagu sameeyey saan uga naxay weligay uguma naxin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ceerigaabay ka tegeen oo Laascaanood bay tegeen. Waxay u tegeen daraaddeed si ay imtixaan shahaadiga u galaan. Waxaa 30-kaa nin ee halkaa aad ku Aragtaan labada hablood oo keliyaata ayay kufsadeen ay farxumeeyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mid labada hablood ka mid a inay mid googooyaan, inay naas ka jaraan, inay jeexjeexaan ayay heer gaadheen. Labada hablood waxay ku noqdeen horta mid way waalatay, innaa lilaahi oo way mariyo dhigatay. Midina xilligaa aynu halkaa ku arkayno oo fidowga daawanaysaan bay dhakhtar ku jirtaa. Labada ta'aan dhakhtarka ku jirta ayaa lahayd, "Walaalayaal, waxay reebta. War hablo, walaa inamo, maxaa tay inamadeydii baa tiina, waxay reebta. War walaalayaal, saadii gelaysaan? Ilaahay bay idinku dhaashee, bal maxaa ka xun laba hablood ay 30-kaa ninba fara xumeeyaan?" Waar waxaan leeyahay.
Laabowe, markay Ceergaaba gabadhahaasi joogeen cidna ma eegi jirin. Maanta markay Laascaanood aadeen waa kaa. Waxaan leeyahay intii kale Ceergaaba ka tagtay ee Laascaanood aaday dib ha u soo noqdeen. Sida loola dhaqmay si ma aha.
Magaalada Laascanood waa lagu soo lagu hara. 26 nin baa waxay kufsadeen gabadhii, laba hablood oo yaryar oo walaalaa, hooyooda dhashay, aaban wada dhalay, oo magangelyo ku ahaa magaalada Laascanood, kasoo qaxay dadka Cerigaaba ka yimi ahaa, ma fahamteen? Dhalashan ahaana kasoo jeeda magaalada Laascanood oo gabdho Dhulbaanta ah. Hadda ma fahamteen? Niman kufsaday maaha niman kala shisheeya, waa niman Dhulbaanta haba ahaadaane. 26-ka qof qof u caqli celiyo yidhaahdo warday inaadeer markay leeyihiin inaadeer gacday gabdhaha ka dhaca mala waaye. Dhibka jiraa wuxuu yahay haddaba oo laga sii gadoonaya, laga sii xumaanaya, askartan inta wiilasha yarar qaar ka mida inta soo qabteen imtixaamadooda iyo mustaqbal usii sameynayaan, nimanka gabdhaha yarar midna waalato, midna dhakhtarka jiifto oo koomada ku jirto, nimanka mustaqbalka u sameynayso askarta maaha. Ceebtan iyo caadadan xaggay inooga timi? Dhaqanka mayna noqon, dhaqankan miya? Dadkan waa dadkii reer miyiga ah, walla oo bilow tale wax magaalada sii joogi jiray maaha. Dadkii magaalada joogi jiray maaha, waa dadkii reer miyiga ah magaalada soo galay. Waxbaa la kusadaa bay maqleen. Nin weyn oo soo dhasaale xaraarkaya, Ilaahay cuquba kugu sallid oo cadhada Allaha ku jaro. Horta kaa hala toogto, wallahi kaa hala toogto. Kuwa kalena ayaa laga reebi nacladda naclad.
Imisa wasta gabadha? Imisa qof buu u galay macnaha?
Wuxuu u galay hal mid buu galay iyo Sharmaarke uu caadi Galay.
Magacii ninkaas? Iyo kan kalena?
Midka kalena Cabdiraxmaan, isaguna damaca weli kaga jiro, laakiin asagana ma hubo, uma jeedaan meesha mid rag waxaas qof walba uu soo gelaya uu kasoo baxaya adigu marka.
Marka adigu intee jeer u tagtay u galmootay?
Anigu markii ugu horreysay baa gabadha u tegay.
Baa u galmootay.
Haa.
Waayo, meesha xaggee ahay markaa geyseen?
Inay agtigaasi.
Anayade taweyn baa mise tan 30-ka labaad? Tan TB xaggee xigta?
30-ka miyaa?
Midaan ahaa dee.
OTB.
OTB
village tagta agteeda weye.
Gabadhii markaa aad u galmooteen intee nin ahaydeen?
Gabadhii waxaan ahayn horta qiyaas ahaan horta hadda ragga meesha igula jiro waa sagaal, sideed.
Yaa maqan oo markaa joogay meesha?
Wallaahi qof ma dhihi karo waa maqan yahay oo dhalinyartana ani ma aqaani, hadda unbaa jeelka isku barana kulligood.
Laascaanood waxaa ka jirta dhibaatadii iyo dowlad la'aantii baahsanayd, dilalkii isdabajoogteed ahaa, kufsiyadii, tacadigii. Heer waxay maraysaa Laascaanood qofka tigta wada aanay inanta inadeerti raacin, kalsooni darro ay ku qabta awgeed. War ragga caqlixumadooda iyo dowlad la'aantooda 24 nin ay kufsadeen laba hablood oo yaryar oo ay ilmaadaryihiinoo intay ballamiyeen u yimid, 24-kiiba kufsadeen. Mid keliya oo ka qabta, mid caqli yeesha, mid yaha warinaar waxna waa inagu ceebay naga daaya, waa la waayay. Waxaan leeyahay dee kolley caqli ma lihidin oo caqliga idin siiya 24 nin laba hablood yarar ku fuula caqli maahee. Fadlan isdhiiba, meelaha isu dhiiba, ama Puntland isu dhiiba ama Somaliland isu dhiiba. Heer dumarkiinna waxay marayaan kii tigta waday iyo kii gaadhiga watay war suuqa ma maraanba, way qajalayaan, waxay isleeyihiin raggaasaa idin kufsanaya. Waxaasna waa ceeb bay idinku tahay. Ilaahay horta hablaha yar xorriyaddooda ha u soo celiyo. Wallaahi bilaahi tallahi waa wax laga xumaado wallaahi.
Eeg waryaa, Soomaydaan maqal labada gabdhood ee dhowr iyo labaatanka nin kufsadeen. Sawiradooda inaan halkan soo dhigaa wax micnaa samayn mayso, kulle waad aragteen. Dulmigii Soomaalidu haddaba iyagu dhexdooda isku haysay, weliba dumarka Soomaaliyeed ay ku haysaan idin tusaya ay raggu ku hayaane. Waxaa la yidhi raggii nabarada u geystay gabdhaha ee dhowr iyo labaatanka nin ku kufsaday, ee weliba nabarada ugu daray toorida la dhacay jirkooda dhaawacyada gaadhsiiyey, maanta gacmaha lasoo qabtay oo imtixaankii baa la keenay. Oo waxa la yidhi yaani qeyrkood ka hadhin, qeyrkood hala tartamaanayo, yaani mustaqbalka dambe Aanu ka xumaan, aanu ka dhiman. Haddii ogo raggaa mustaqbalka loo diiday ee laleeyahay imtixaanka yaanay ka hadhin, laba gabdhood ayay si arxan darraa iyagu mustaqbalkoodii imika ugu soo ciyaareen, ay nabarro weliba u geysteen oo laga yaabaa inay u dhintaan nabarrada. Ilaahay hawb uga dhaye. Haddaba ummadda Soomaaliyeed meeshii ka degilaadii baan idiin sheegayaa, meel kastoo ay joogaan oo oday dhaqameedyada weeye. Iminka ragga waxaa geystay odayaalbaa garbaha soo qabanaya, dumarkii nabaradaa loo geystay odayaashoodii bay u tegayaan, hawshaa waa la dhammaynayaan. Anaana imika idiin ballan qaadaya. Culummada Soomaalidu meel kale haddaan idinka tuso, maalinka gabadhi dacal iska yara qaawiso ama dhar khafiifa ay xidhato ama surwaal yar ay xidhato, masaajidada jimcaha lama fadhiisto. Khudbadaha lagu soo qaataa, meel walbaa lagaga hadlaa, muxaadarooyinka lagu soo daraa. Tan oo kale iyadoo laga hadlaya haddana arki maysi. Horta raggoo dhan isku mid maaho, dumarka mid baan kaga soo horjeedaayo, raggoo dhan waa isku mid biilayin oo isku mid ilmaadeerayaal walaalayaal maaho. Madaxdii sare iyo bahdii dhaqanka iyo culummadii ayaan ogolayn inay xaqii dhabta ahaa ka hadlaan. Ee ragoo dhan maaha. Dumarka Ilaahay hawbooga dhayo inamadoodii haddii ay joogaanoo dumarka ay ragla dhasheenna, waxaan odhan lahaa hablihiinna walaalayaal u aara. Cid kaloo u maqani ma jirto, walaa dowlad baan u maqnayn, walaa culum aan u maqnayn, walaa bah dhaqan baan u maqnayn. U aaro oo saad ugu aaraysaan ha noqoto raggaa. Haddii aad maalinkaa maanta wixii ka dambeeya bannaanka aad ku aragtaan ama dheeldheel lagu cafiyo, ka adeegta. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay dumarkaana ha u boogadhayo.
Labadaa gabdhood ku dhowaad 30 nin baa kufsaday. Halkii ay cadaalad ka heli lahaayeen nimankii kufsaday in la xidho ay ahayd. Nimankii waxaaba lagu leeyahay isla subaxnimadkii habeennimadkeeda ay kufsadeen imtixaan bay u fadhiisteen. Yaa ilaalinaya? Askar baa ilaalinaysa. Waxaa lagu leeyahay nimankan kufsaday waxay xaq u leeyihiin inay imtixaanka dowladda galaan, oo dowladdu inay qabato ma ilahay nimankan shiftada ah ee burcadda ah ee kufsiga iskugu daray gabdhaha iyo madiyeynta. Cadaaladtii ahayd way dhimatay. Hadday golaha dhaqankana maqlayaan SSC iyo cid walba oo arrintaa wax ka qaban karta, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa Firdhiya, haddaadna maqlayso oo codkaygaa kusoo gaadho, nimanka aad cadaalad rasmiya marisaan. Fahantay? Labadaa gabdhood inay xaqooga helaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa codkeegaa inaan ugu hiilino qof wallow gabdhaha u kaca masaakiinta ah.